Waa tartan u dhexeeya Slot iyo Guardiola ama waa hardan u dhexeeya Haaland iyo Salah? Si kale haddii loo dhigo, waa Liverpool iyo Manchester City. Hadda waxay og yihiin in kooxda Arsenal ay dhibca lumisay ciyaartii ay la ciyaartay Sunderland. Yaa faa'iido qabi karaa, maadaama kulankani ka mid yahay kulan saameyn weyn ku yeelan kara kala sarreynta, maadaama kooxda ay badisaa ay soo yareyn karto farqiga hogaanka horyaalka lagaga hayo? Warbixintan ayaan idinka diyaarinay. Ciyaartan ayaa dhacaysa ka hor intaan la gelin fasaxa ciyaaraha caalamiga, iyadoo labada kooxood ay doonayaan inay galaan nasasho iyagoo haysto guulo muhiima. Xaaladaha kooxahani waa xaalado isku dhafan. Haddii aynu ku horeyno Manchester City, City ayaa ku jirta qaab ciyaareed aad u sarreeya, waxaana ciyaareedka soo bandhigtay ciyaar awood leh, xasilooni leh. Weerar kooxda waxaa hogaaminaya Erling Haaland oo si joogta u dhalinaya goolal, halka Philip Foden iyo Bernardo Silva ay bixinayaan taageeraha labuur leh, kuwaasoo goolal muhiima caawinaya. Guardiola wuxuu isku helay isku dheelitirnaan fiican oo u dhexaysa weerarka iyo difaaca, iyadoo kooxda aynaysan sahlanayn gool laga dhaliyo, maadaama ay kusoo biiray Donnarumma oo loo arko shabeelka goolka u ilaalinaya Pep Guardiola. Dhanka Liverpool, kadib bilow degan kadib haddana xaalad xun, kooxdu waxay dib u heshay kalsooni iyo isku xidhnaan, maadaama labadii kulan ee ugu dambeeyay ay ka kala badisay kooxaha Aston Villa iyo Real Madrid. Tababaraha Arne Slot ayaa si tartiib tartiiba u dhisaya kooxdiisa, waxaanay u muuqataa in falsafadiisa uu kusoo baxayso. Maxamed Saalax ayaa mar kale qaab ciyaareedkiisa si fiican ugu soo laabtay, halka ciyaaryahanka cusub ee Florian Wirtz uu noqday mid saameyn weyn ku leh khadka dhexe. Daafaca kooxda ayaa si weyn usoo hagaagay, taasoo ka dhigtay Liverpool mid adag in la jabiyo, maadaama labadii kulan ee ugu dambeeyey ay bixin iyagoon goolo laga dhalin. Duruufaha kulankani, Arsenal ayaa barbara gashay, taasoo micnaheedu tahay in midkoodka guulaysta City iyo Liverpool inay si weyn kor ugu qaadi doonto rajada horyaalka. Labada kooxood waxay doonayeen inay muujiyaan awoodda kahor intaan la gelin jadwalka adag ee bilaha soo socda. Liverpool xilli ciyaareedkii hore guul ka gaadhay City labadii kulan ee horyaalka. City ayaan laga badin garoonka Etihad Stadium muddo dheer, taasoo kordhinaysa caqabada Liverpool. Labada kooxood waxay horyaalka ka dhaliyeen goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan. Kulankan ayaa marka la eego saadaashiis waxay noqon kartaa City waxay leedahay fursad xoogan ay ku badin karto, sababtoo gurigeeda iyo qaab ciyaareedkeeda joogta. Si kastaba, Liverpool waxay u muuqataa mid soo kabanaysa oo haysata weerar celis, taasoo ka dhigan in kulankani uu noqdo barbaro ama aan cidi kala badin. Kulankan ayaa in badan lagu saadaaliyey in ku dhammaan karo 2-2. Kani waa kulanka lagu tilmaami karo lixda dhibcood, sababtoo ah guusha midkood waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa tartanka horyaalka. Labada kooxood waa kuwo qaab sare ku jira, waxaana la filaya in Etihad Stadium ay martigeliso ciyaar xiise iyo xamaasad leh, taasoo tayo dheerna ay usii dheer tahay. Luminta dhibcaha ee kooxda Arsenal ee habeennimadii xalay tole ayaa caawa kulankan xiise iyo xamaasad u yeeli kara, maadaama ay dhibcaha soo yareynayaan tii caawa badisa. Pep Guardiola waxa uu sheegay inaan weli horyaalku dhoweyn, halka Slot uu sheegay inay diyaar u yihiin inay horyaalka usii tartamaan. Caawa waxaa la ogaan karaa kooxda keliya Arsenal eryan karta, waa siday qabaan falanqayaasha kubadda cagtu, balse horyaalku weli wuxuu marayaa meel aada u bilowa. Khalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.